Taageerayaasha xildhibaanada ee reer Burco, waan idin salaamay. Walaalayaal, maanta maalin weyn weeye, maalin taariikhda Somaliland geli doonta weeye, maalin taariikhda Burco geli doonta weeye. Doorashada aynu u dareernay, micnaha aynu ka leenahay ee hawsha badan aynaga baxday waxa weeye in awooddiinna gacantiinna lagu soo celiyo oo aad idinku doorataan cidda idiin shaqaynaysa. Waxaana muhiim ah inaad fartiinna u meel daydaan, inaydaan hadhow toole ka cabanin codkiinna, inaydaan eersanin, inaan codkiinna hadhow toole aan runtii lagu wiirsanin. Markaa maanta waxaan taageerayaasha halkan ku sugan ee tirada badan leh marka hore ugu mahadnaqayaa xamaasadda iyo sida ay mar walba xisbiga Waddani ee rajada shacabka u garab taagan yihiin. Mar labaadkana waxaan idin farayaa, reer Burco, waad aragtaan Burco siday tahay. Ceello uma qodnayn, cidina uma maqnayn. Xisbiga Waddani isagoo og dhibaatada guud ahaan dalka ka jirta ee baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo deegaanka, isagoo og qabyada sharciyada ee dalkeenna ka jira, waxa uu idiin soo xulay xildhibaanadii halkan idinkala hadlayey oo xul ah oo aannu ku kalsoonahay in ay reer Burco sawirka ay maanta leedahay magaaladu iyo gobolku iyo guud ahaan Somalilandba ay ka beddeli doonaan. Waxay laakiin u baahan tahay taasi markaad idinku codkiinna ku taageertaan ninaad tijaabiseen oo tijaabadiisii aad aragteen inuu haddana idinku soo noqdo oo uu yidhaahdo haddana codkaysiiya, caqligiinnu caayaya. Waxaa kaloo reer Burco aad ogaataan oo aad ka ilbaxdaan, rag baa miyiga ka barooranayey ama Burco ka barooranayey oo magacyo mar hore taariikhda galay oo shaqo qabtay oo qaranka u shaqeeyey oo rikoorhkoodii qormay ku muusanaabayey. Maanta Axmed Siilaanyana la dooran maayo, Ismaaciil Cali Abokor oo dawladdii Soomaaliya la odhan jiray madaxweyne ka noqdayna la dooran maayo, beelana la dooran maayo. Xildhibaanadii idiin shaqaynayey ee khashinka idinka gurayey ee magaalada qurxinaya, Burco meel la dalxiis tago ka dhigaya baa la dooranayaa, ee Cumar binu Cafuuf idinka kaxaynayey, ee dhallinyarada entertainmentka u samaynayey, ee magaalada magaalo lagu soo hirto ka dhigayey. Axmed Siilaanyo wuu ritaayiray, waanu u soo shaqeeyey qaranka, wuu mahadsan yahay. Ninka ku barooranaya waa nin wixii ka kala yaaceen. Waxaan idinkaga tegayaa oo idinku dardaarmayaa, xildhibaanada Waddani idiin keenay, wallaahi waa kuwii xulka ahaa, been ku dhaaran maaye, waa kuwa aan aaminsanahay inay wax badan idiin qaban doonaan. Fartiinna siiya, Burco ugu midooba. Aadna waad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.